بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، الصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وأصحابه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. Maanta oo ay taariikhdu tahay Julaay 12, 2021-ka, waxaan u joognaa in la dhagax dhigo xarunta nasashada bulshada oo ka mid ah mashaariic ay gacanta ku haysay madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland, oo ay ka mid yihiin taalladii diyaaraddii rushaysay magaalada Hargeysa ee dowladdii Soomaaliyeed ay ka mid tahay, oo ay taalladaasoo ay gacanta ku hayso dhisayso shirkadda Seki Construction Company, kormeerkeeda iyo howlaheegana ay aanu leenahay madaxtooye ahaan. Waxaa kaloo halkan dhismihiisu ka socdaa madxafkii amba hoyga taariikhda qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, oo isaguna dhismihiisu ka socdo dhinaceenna bari, gacantana ay ku hayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland qaybtooda dhismaha. Ayaa maantana waxaanu dhagax dhigaynaa oo aynu iskugu nimi inaynu dhagax dhigno goobtan oo loogu talagalay in ay qurxiso bilicda iyo, maxaanku idhaahdaa, museumka iyo taallada, si ay bulshada ugu nastaan ayaanu dhagax dhigi doonaa. Waxaana gacanta ku haya shirkadda Rashiid Construction Company oo isaguna hadalkiisa odhan doona.
Sida Injineer Maxamed Sheekh inoo sheegay, maanta waxaynu joognaa inaynu dhagax dhigno ama aynu bir dhigno barxaddii ama public spacekii ugu horreeyey ee Hargeysa ee la design gareeyey ee bulshadu ay ku nisanaysay aanay isugu imanaysay. Barxaddan ama public spacekanna waxay ka mid tahay master plankan halkan squareka ee maaragtay taalladu ay ka mid tahay, halkan aynu maanta dhagax dhigan ay ka mid tahay, museumkuna uu ka mid yahay. Marka qorshahani waa tusaale ahaanuun maaragtay magaalada waxa la qaban karayo, laakiinse madaxtooyada iyo dowladda hoose iyaduna ka shaqayn doonta waxaa loogu talagalay ama qorshaha uu ku jiraa dhammaan in magaalada Hargeysa oo dhan loo ballaadhiyo barxadaha ama public spaceska ummaddu ay isugu timaado. Waxaanan rajaynaynaa kani inuu tusaalihii ugu horreeyey insha Allah uu inoo noqdo.
Raxmaan raxiim. Maanta waxaynu joognaa dhagax dhiggii mashruuca barxadda nasashada bulshada. Mashruucani waa mashruucii saddexaad oo ka mid ah afar mashruuc oo goobta laga hirgelinayo. Mashruuca koowaad waxa uu ahaa madxafka la dhisayo ama hoyga taariikhda Somaliland oo imika dhammaad ku dhow, dabaqii lixaad maraya, oo ay hadhay un qaybtii u dambeysay ah finishingkii. Mashruuca labaad wuxuu ahaa taallada diyaaradda oo iyada laftigeedu qaybtii koowaad dhammaatay ee imika iyada lafteedu finishingkii u hadhsan yahay. Mashruuca saddexaad waa kan oo ah barxadda ay ku nasanaysa bulshada halkani, maadaama uu museumkii, diyaaraddii, dhulkii la daawanayey, faras magaalihii yahay, meel dadku ku nasto oo iskaga shaaheeyo ayaa laga dhigayaa. Mashruuca afraad oo inoogu xigi doono, dee kolley aynu dhowaan isna furi doono, waa meel baabuurta la dhigto, oo ilaan dadka halkan yimaada meel ay baabuurta dhigtaan bay rabaan oy ku maaragtay inta aanay halkan soo gaadhin. Kaasuu inoo dambeeya. Mashruucan runtii waa mashruuc aan isleeyay magaalada maadaama spaceska oo dhami yar yihiin, meelaha lagu nastoo dhami yar yihiin, meelaha bulshada isugu timaado oo dhami yar yihiin, waa kii u horreeyey ee meel dadku ku nasto ay tahay. Marka runtii barasaabka iyo meeyarkaba waxaan kusoo dhaweynaynaa mashruucan oo aanu imika muddo soo qorshaynaynay oo imika uun midhodhalkiisi bilaabmay waad aragtaan. Insha Allah waxaanu rajaynaynaa afarta mashruucba inay dhammaadaan inta sanadkan aynu ku jirno, oo furitaankoodii iyo manaafacaadsigoodiiba uu runtii soo gaadho. Qodobka labaadan ku daraya waxa weeyaanuun anigu madaxtooye ahaan afartaa mashruuc iyaanu maalgelinay, waxaanay naga ahayd inaan dowladda hoose wada shaqayn fiicanna yeelano iyo waddada ballaarinteedu kolley taasna way soo socotaa, laakiinse wada shaqayn fiican inaan dowladda hoose la yeelano, wixii dee markaa gaabisay jirana aanu ka taageerno. Shaqadan ugu dambaynta waa shaqa dowladda hoose leedahay oo dee magaaladii caasimaddii ay ku leedahay. Wixii kale lanooga baahdana diyaar baanu nahay meeyarka cusub inaanu la gacan qabanno oonu la yani wixii dee aanu contribution aynu ka geysan karno. Laakiin anu waxaan rajaynaya goobtaasi markay sanadkan dhammaadkiisa dhammaato inay noqoto halka magaalo kastaaba waxay leedahay meel icon oo layskugu yimaado oo bilicdeeda oo lagu soo tilmaamsado, inay noqon doonto meesha laysku soo tilmaamsado. Kharashka iyo dhaqaalaha ku baxaya madaxweynaha qaranka ayaa si gooniya u ballan qaaday bilowgiiba, isagaana hindisaha lahaa, gaar ahaan weliba marka la eego hoyga taariikhda ama museumka halkaynu naqaano. Intan dambena isagaa markii dambe yidhi waraynu raacino meeshoo dham ha isla wada qurux badnaatee. Marka runtii waxay halkan noqon doontaa baan isleeyahay in the long run dee baanankiibaa ku wada yaalla dalka oo dhan, kuwii privateka ahaa, kuwii publica ahaa, inay noqoto squareka magaalada bilicdeeda iyo quruxdeeda soo saara. Dee intaasaan anigu maanta taariikhdeeda halkaa idinka sheegi karaa.
Bismillahi raxmaan raxiim. Dowlad hoose ka ahaan waa noo maaragtay farxad iyo wanaag inaanu goobjoog u ahaano dee halka laga dhisayo barxadda nasashada bulshada. Runtiina joogtaynta dambe iyo maamulkeeda iyo in meeshani ahaato waxa loogu talagalay sii qurux badnaato waxay noqon doontaa shaqada dowladda hoose. Waanaanu insha Allahu tacaala xilkayga waa gudanaynaa markana lagu wareejiyey inaanu sida ugu habboon ee ugu wanaagsan u maamulo. Barxaddan nasashada ee bulshadu way kooban tahay, laakiin waxay noqon doontaa tusaale wanaagsan, sawir qurux badanna waxay ka bixin doontaa barxadaha nasashada bulshadu siday u ekaan doonaan, iyagoo inta ka waaweyn, iyagoo meelo kale oo magaalada ka mida ku yaala ayaynu insha Allahu tacaala samayn doonaa. Laakiin halkani waxay dee qiimo gaara ku leedahay halka ay ku taallo madxafkii qaranka oo halkana iyo dee ganacsigii magaalada ama dhaqaalihii magaaladu halku yaalay ayay ku taallaa. Marka waa meel mudnaanteeda runtii leh, bilicna way soo kordhinaysaa oo dee bilicdii magaaladana way ka qayb qaadanaysaa, jidkii wadnahana way ku taallaa. Markaa saasay ahmiyad u leedahay. Waan uga mahadnaqaynaa mashruucu dee aniga hortay buu bilaabmay, madaxtooyadaa soo waday. Insha Allah markay dhammaystirtaynu la wareegno ayaanu annaguna ballan qaadaynaa inaanan halkan wax ceebi ka iman oonu u maamulno sida si ugu wanaagsan, nadaafadeeda, quruxdeeda, sii wanaajinteeda. Mas-uuliyadda insha Allahu tacaala dowladda hoose ayaa qaadi doonta. Mashruuca khayr buu inoogu bilaabmay, khayrna wuu inoogu dhammaan. Markay dadku yimaadaan inay beerta inay halkan ku nastaanna, waxay ku nasan doonaan meel wanaagsan oo nadiifa oo laga shaqeeyey oo la joogteeyey shaqadeeda insha Allah, oo shaqaalo u gaara leh haddii Ilaahay yidhaahdo. Marka agaasime, aad iyo aad baanu arrintaa markaan dee mashruucu dhammaado ee gacanteeda ay u soo gasho, waxaanu damaanad qaadaynaa dowlad hoose ahaan inaanu u maamulo sida ugu wanaagsan, mudnaan gaarana aanu sino, maadaama ay tahay halkii ugu horreysay ama public spacekii ugu horreeyey ee sidan qaabka qurux badanna loo dhisay magaalada Hargeysa laga dhisay. Waxaanu tusaale u yahay saanu u maamulo, waxay tusaale u noqonaysaa kuwa kale imanayanu dhisi doono saanu u maamuli doono. Marka dee waa iskuulka koowaad wax ka baranaynay, waxaan u maamulaynaa si mas-uuliyad leh oo wanaagsan oo dhammaystiran. Dadkayga reer Hargeysana insha Allah way kooban tahay, laakiin waxay heli doonaan ugu yaraan meel markay halkan eriyada yimaadaan meel qurux badan oo ay fadhiistaan oo ay shaydaanka iskaga naaraan, oo kii buug maaragtay akhriyaya, kii isku sawiraya maaragtay diyaaraddan taariikhiga ah, meel qurux badan oo magaalo walibana dee way leedahay meel sawirka lala soo doonto oo lagu yaqaano, oo wax city image la yidhaha baa jira oo inaga buuraha dee ka mid a, diyaaraddan baa ka mid a. Marka halkan ay ku taal baa keensanaysa marka ahmiyadda iyo qiimaha inay yeelato insha Allah. Marka mashruucan dee ahmiyaddiisa ayay dowladda hoose siinaysaa, ku faraxsan tahay in la dhiso insha Allahu tacaala. Markuu dhammaadana ay mas-uuliyadda maamulka iyo joogtaynta ay ku qaadaysaa insha Allah.
Injineerada shirkadda hawshan gacanta ku haysa, warbaahinta dhammaantiin, assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Sida ay sheegeen mas-uuliyiintii hadalka iiga horreysay, halkan waxaa ka socda mashaariic isbarkan oo runtii qiimo weyn ku soo kordhinaya qaranka Somaliland iyo caasimadda Jamhuuriyadda Somaliland Hargeysa. Xaruntii kaydinta iyo ururinta taariikhda qaranka oo dhismaheedii uu gebagebe ku dhow yahay, diyaaraddan halkan saaran oo astaan u ah dhibaatadii loo geystay dadka reer Somaliland ee dowladdii Soomaaliya aynu midownay markii aynu xornimada qaadannay, dhibaatadii ay bulshadeenna u geysatay calaamad iyo astaan u ah oo la doonayo taariikhda iyo jiilka dhallinyarada soo kacaysa inay ogaadaan oo ay la socdaan taariikhda wixii ka dhacay dalka. Halkan oo ah jardiinadii nasashada bulshada loogu talagalay, maadaama santarkii magaalada oo baanankii iyo xaruntii taariikhda qaranka ee lagu kaydinayey ay tahay iyo santarkii magaalada ay bulshadu ku nasato. Runtii mashaariicdan waxay muujinaysaa qarankeenni inuu ku socdo horumar, sanadba sanad ka dambeeya aynu ku tallaabsanayno wax la taaban karo oo runtii bulshadeenna loogu adeegayo. Sida uu sheegay agaasimaha madaxtooyadu, mashaariic badan oo madaxtooyadu waddo ayaa jira oo dhismahani uu ka mid yahay, halkan aynu maanta dhagax dhigayna ay ka mid tahay, diyaaraddan taariikhiga ay ka mid tahay, waddada halbowlaha ee caasimadda oo la ballaadhinayo, aad ogtihiin in shaqadeeda socoto, ay iska kaashanayaan dowladda hoose iyo madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland. Waxaasoo dhammi waxay muujinayaan horumarka xawliga ee dalkeennu uu ku socdo.
Runtii waan uga mahadnaqayaa madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland hindisaha xaruntan kaydinta taariikhda qaranka iyo runtii horumarka ballaadhan ee dalkeennu uu higsanayo iyo runtii howlwadanada kale. Innagana waxaa loo baahan yahay inaynu isgarab taagno horumarka dalkeenna ka socda iyo horumarka iyo dhiirigelinta qaranku uu ku tallaabsanaya inaad isgarab taagtaan oo aad ka qayb qaadataan. Aad baan idinku mahadnaqayaa dhammaantiin. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.